War deg deg ah: ciidanka badda ee Turkida ayaa isku diyaarinaya inay weerar ku qaadaan koox burcadbadeed Soomaali ah oo markab laga leeyahay Cameroon, islamarkaana hub iyo alaabo kale u siday dowladda Turkiga saldhigooda magaalada Muqdisho, shalay ka afduubtay xeebaha gobolka Nugaal. Galabta diyaarada dagaal ama daroonka kuwa loo yaqaano ayaa la sheegay inay burburiyeen doon u socotay aagga markabka, islamarkaana waxaa ku dhintay doontaasi afar qof oo doonta saarnaa, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay ahaayeen Soomaali, islamarkaana ay alaab u sideen kooxda burcadda ah ee markabka haysata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado abaabul weyn ay ku doonayso in dhallinyarada markabka haysata la siiya go-aankii ugu dambeeyey iyo fursad ay isku soo dhiibaan, laakiin dowladda Turkigu waxay leedahay waxaan qaadaynaa weerar culus oo markabka aan kusoo furanayno, kooxda burcadda ah ee markabka haysatana lagu soo afjaraayo haddii aanay saacada gudahood isu soo dhiibin oo aanay aqbalin dalabka loo diray. Hadda sidoo kale laba markab oo dowladda Turkigu ay leedahay ayaa la sheegay inay aagga markabka ku sugan yihiin, isla markaana ay rabaan inay ciidamadoodu ay qaadaan howlgal culus oo lagu soo furanayo markabkaas oo sita calanka Cameroon, laakiin alaabta uu sido ay leedahay dowladda Turkiga, lana rabo in la geeyo saldhigooda magaalada Muqdisho iyo xarunta dayax dacmeedka ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladda Turkigu ay ku doonayso inaanay marnaba haba yaraatee aanay gorgortan la gelin kooxda burcadbadeeda ah ee markabkan haysata, isla markaana xalka keliya ay haysa ay tahay inay weerarto ama inay isdhiibaan oo ay markabka ka degaan. Lama yaqaano go-aanka ay qaadan doonaan burcadbadeeda Soomaalida ee markabka haysata, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan burcadbadeedu waxa ay ku soo noqnoqonayeen deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari, halkaas oo ay maraakiibta iyo doomaha ka afduwanayeen. Kuwa qaar ayayna ka heleen lacago madax furasho ah. Tallaabadan waxay dowladda Turkigu ku sheegaysaa inay tahay mid ay ku doonayso inaanay haba yaraatee wax lacaga ay ku siinin burcadbadeeda, isla markaana ay adeegsato awoodda ciidanka iyo militariga, lana soo afjaro kooxdaasi burcadbadeeda Soomaalida. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli wado ololo ay ku doonayso inaan dhalinyarada markabka saaran la laynin, laakiin la siiyo fursad ay isku soo dhiibaan, isla markaana markaas wixii ka dambeeya la horgeeyo sharciga si loo maxkamadeeyo. Ilaa iyo hadda waa ay socdaan, lamana ogaa tallaabooyinka la qaadi doono saacadaha soo aadan, laakiin kiisaska ku saabsan markabkan waa kuwo xasaasi ah oo daqiiqadba daqiiqadba ka dambeysa ay wararku yihiin kuwa is soo taraya. Wixii kasoo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogigan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkan leeg noo saaro, sii share garay. Aad aad baa umahadsantihiin.